Sideedaba ciidamada qaybta 27aad waxay degan yihiin Hirshabeelle ayay ka shaqeeyaan ee kama shaqeeyaan gobolka Banaadir. Ciidamada qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, maahan ciidan wata gaadiid iyo astaan dad kale leeyihiin ee waxay wataan astaantii qaranka xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maxaanku yidhaahdaa ay cid walba waadax u taqaano. Dadka ku dagaalamaya degmada Kaaraan iyo agagaarkeeda ee haddana maxaanku yidhaahdaa dadka mas-uuliyiinta hadlaya ay ku sheegayaan ciidanka qaybta 27aad, waxaan maanta u caddaynayaa ciidanka qaybta 27aad waxay ku jiraan howlgallo, waxay baacsanayaan cadowga Al-Shabaab, waxay la dagaalamayaan argagixisada kale ee burcadda ah ee dadka shacabka ah ee safarka ku dhibaateeya waddooyinka, sida waddada u dhexaysa Ceelcadde ilaa iyo maxaanku yidhahdaa Cadale. Waxay maxaanku yidhahdaa la dagaalamayaan oo ay dagaal uga jiraan deegaanada u dhexeeya Xaaji Cali ilaa iyo Biicadde. Waxa la sheegayo oo maalin walba la leeyahay qaybta 20aad, waxaa jira danles in the train oo cid walba ay og tahay. Waxaa jira ciidamo direyska ciidanka wata, gaadiidkuna ku buufsan yahay astaanta maxaanku yidhahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybta 20aad aan ka tirsanayn magaalada Xamarna dhex orda. Taasna waxaa loo baahan yahay, horena taliyaheenna xoogga dalka Soomaaliyeed wuu sheegay, gaadiidka noocaasa in wax laga qabto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqo kuma laha dagaalada ka socda Xamar. Teeda kale, gobolka Banaadir maamuluu leeyahay, maamulkaasoon u hayno sharaf iyo ixtiraam badan. Mana ahan inaan maxaanku yidhahdaa annagoo aan ciidankaas iyo maamulkaas aan dhibaataynayno. Qaybta 27aad xadgudub ma qaadanayso. Qaybta 27aad waxay ka talisaa ama ay joogtaa laga bilaabo Ceelcadde ilaa iyo Matabaan, dhammaanna waxay ku wada jiraan howlgallo cadowga lagula dagaalamayo. Saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee qaybta 27aadna maalin walba magacyadeeda la sheegsheega ma anfacayso. Tan kale, maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa deegaanada iyo degmooyinka xuduudaha qaarkood isku haysta waa inay kala saaraan. Ma ahan in maxaanku idhaahdaa si kale wax loo dhigo. Annaga waxaan leenahay ixtiraam badanan u haynaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leenahay ciidanka qaybta 27aad shaqo kuma laha waxa meelaha la wadwadaa. Si siyaasiyan, si maamula, si ciidannimo wax looga qabto. Maalin walba in dusha laga salsalaaxo qaybta 27aad waayana la yidhaahdo, wax loo jeedo in ay qodan yihiin ilaa iyo dhudhumo kasii dheer, in maxaanku idhahdaa maalin walba dusha laga salsalaaxo maa. Waxaan leenahay ciidanka qaybta 27aad waxay ka shaqeeyeen Ceelcadde ilaa iyo dhulka aad aragtaan, ilaa Ceelbaraf, ilaa maxaanku idhahdaa meesha la yidhaha Cadalo, isbaarooyinka yaallay shacabka lagu dhibayay. Maanta dalku dhulku waa nadiif, safarku si nabadow ku maraa. Kaaraan iyo waxa ka socdaana shaqo kuma laha qaybta 27aad. Waxaan codsanaynaa in magaca qaybta 27aad iyo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka dhibaataynaya ee maxaanku idhahdaa aad ku tilmaamaysaan inaysan ahaynaan idiin caddaynaynaa. Waxaan leenahay korneel walba iyo sarkaal walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsani wuxuu ku abtirsadaa meel, urur, guuto, qayb, intaasuu ku abtirsadaa. Waxaan leenahay shaqadan wadnaa waa shaqadii shacabka Soomaaliyeed, waa shaqadii ummadda Soomaaliyeed aan haynay, waa shaqadii qaranka Soomaaliya aan haynay. Dalkuna dowladuu leeyahay, madaxweynaha qarankaa jooga oo astaantii qaranka ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda hogaamiyaha jooga. Waxaasoo dhan ixtiraam iyo sharaf iyo maxaanku idhahdaa iyo awaamiirta aan ku shaqayno iyagu leeyihiin aan ku shaqaynaa. Ma ahan in maxaanku idhahdaa maalin walba hebel iyo hebelaa isdilay la yidhahdo. Hebel iyo hebel hadday isdileen waa in la weydiiyaa meeshay ka tirsan yihiin iyo waxay yihiin iyo inay dhab tahay inay isdileen. Shaqadaas annaga shaqo kuma lihin. Mar dambena waxaan codsanaynaa in sharciga aan naloo soo dhaafin, si sharcigana aan u wada xisaabtanno.